Euro ahaa bes. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Remi Soomaali. Haddii anagu cusub tihiin, please and please qalbiga subscribe-ka noogu saar hornool joogto. Maasantii asxaabteyda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye, guri gurigeena waaye. Qalbi furnaan, maskax furnaan, niyad furnaan kusoo dhawaada idin leeyahay asxaabteyda. Haddii wax kuu tahay wax wanaagsan, hadday duur kuu tahay duur wanaagsan, hadday casir kuu tahay casir wanaagsan, wax walba ay kuu tahay wanaagsan guys. Subaxdaas wax qurux badan oo Ilaahay baa nugu barisiyey, laakiin oo murugteeda wadato guys. Anyways, waa kataan Raila koob iisoo kacday. Raila waxaa rabaa una nadiifiyo dharkii iyo waxaas ka bedelo, kobi aan jafo, xanaanada aan geeyo. Waxaa kale kadibna suuqeyga iska sii gala, ilaa guriga waxaa ka suubinayo maleh, iska soo lagu baxsado. Subaxdii markaa ilmaha geeyin, anigana wareegeyga hore u aadaa, ma garateen? Magaaladaas iska soo marmara. Kadib 5 saac markaa Rando soo wadaayo, guriga iska soo noqdaa. Rando waa kana xilli Randa la iska Raila, aniga Randaa dhahaayo. Waxaa soo jeednaa 6da subaxnimo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ani iid hurdada waa noola diiday, ma garateen? Meeshaana sheeke iyo qaylaheeda inay dadka cantuuf ku tufo, saasna iidaa isku cinjeysatay. Cijana ma qabto, saasee taa wayna is cijeysanaysaa. Dharkii waxaana iska bedelay inay maanta dhan fadhideertaa, haddii la seexiy way oyne, haddii la fadhiisin way iska aamusee. Waa kanaha meeshaana tartiibkeeda iska fadhidaa. Waa ka haddana iyadoo meelaha isgidgidinayso, ma garatay? Waa saa isgidgidisay bilowday. Tabartii anaa la rabaa in lagu istaago, ma garateen? Tabartaan hee aa la rabaa in lagu istaago. Anigana waxaa dhahay caluukaa tahay. Soo marka waa ka walaalkeeda soo kacay, waaba lasoo kacay, cunugtii dhanaa la dafta, xabadkaa la saarabo. Sariirtuu noogu qolkiisa kasoo orday, sariirtuu noogu imaa. Randa Raylaa weyn inta tiruu noo soo orday. Warka isagaa ku dhahay subax wanaagsanaa ku dhahay. Abeeheeleya fadhiga iska dhigay. Waxaa ku dhahay kubiya, waxaa ku dhahay Ramzaan soo dhaqdhaq. Waa kana dharkiyaa u gelinooyaa, isagana xanaana iyo isagana damaad xanaanaya. Waa kana hay tartiibkeena meeshaana u labisanoyaa. Waxaa dhowya dharka asaga gashanaan, waa caawinoyaa le. Midka hal gacan waa ku duugaya, hal gacan isaga ku caawinaya, ma garateen? Surwaalkaaga iyo finaanadaada iyo kastuuntaada hadaa gashad, iskaalsadaan le kuu dhimo gashaa ku dhahay. War badan ma jiray. Tartiibkiisa oo iska fadhiista, iskaalsadiisa oo gashanoyaa. Randana waa tana, randana oo nadiifina, ma garateen? Randa waxay jeceshahay iyadoo TV-ga daawanays wax kasta in loo hagaajiyo. Aniga ayaanta TV-ga waa ka yareeyey. Soo marka xili yar intaa ka diyaarina bis ee daawadaan, inta kale waqti ma hayaan. Soo si marmar waxay imaadaan 7 sac. 7 sac kadib waa la qadiisiyaa, way seexdaan. Waxay kasoo kacaan 9 sac oo galabnimo. 9 sac oo galabnimo iyaga inta istumayaan oo ciyaarayaan ee badboodayaan waa, ma garateen? Soo marka 6da marka saas loo ogaado, 1 sac oo habeenimo 19 o waa inta sariirtooday saarayiin, ma garateen? Abaahele madax u shaleyna, waa kaa madaxeed waaba kala baxsanaa, laakiin waxaa uu mariyey timiina fuud. Waa kaa Ilaahay ha usoo bixiya taagana gabadheeda timaa fuud baa looga dheelay. Anyways, iska soo baxaya, dhib male. Meeshaana xoog ku seexinaya. Walaahi bilaa foolxumay kaa dhigeen dharando. Iyaga foolxumo kaama dhigin, anaa foolxumo kaa dhigaa kudha oho kugeeya kudha labo tima jare, hal inaa tima jare inaa kugu adkeeya aheedaa dhahay. Dan waa soo jafa labadooda, waa soo jiiday. Waxaa kula Muqdishaa keenay. Afka liska cadayaa dhahuya. Walaalayaal, hayaa nigala cararine, afkan hala cadaya, because hadda hurda laga soo kacmo. Ramzaan wuxuu taagan yahay hooy kan maray aabaa mid cusub soo gadaa doonaha, midka cusubaayo doonta waa ujeediin. Isbuuc wal mid cusub ii furo, kuwa hore haliiga tuuro lee, ninkan waana dhibiye. Khayr Allah siiya, laakiin maasha Allah nadaafadiisa ka fikirayo waay. Rando kama sira, randaa kii cusbaa furatay yaa shalay furatay. Asagan rando arka wuxuu dhahay ilaa keega cusbaa lee doonana, kiisa cusbaa iska doonta. Anigana meeshaan u fadhiyaa, u sheekeynaya, warkii isiyaa dhawaya, because haddii kale isku tumaayaan marka Muqdisho dhexdiisa xitaa waa la isku tumaa. Randa keenaa anaa ku caawinaye. Waxaa ku dhahay keen, anaa afka si fiican kugu caday haayo. Waa kaasa iidaa cadinaysa. Waxay tiri walaalay wareerinay, keen anaa cadanay. Ramzaan waa ka meeshaas ismantajinaa, ismant saas dhan siyeelina ku dhaha walaalow. Carab kale la xoqoyo, carab in la xoqaa la bara, ma garateen? Dan intaysa wax cunin sharoobadooda siinaa, ma garateen? Halkooda furo sharoobe ah waa kaas yaa xafaayooyinkaasna hadiyaal waa ka yaabina, ma garateen? Randi Rayle kaa ka furo waaye. Hadhow marka ii kale aan geynaya bacda qashinka hore ugu sii ridaya. Waa ka wiilkeygaaba intuu ka iga naxayo meesha ka qaaday Ramzaan.
Wuxuu dhahaa ana qashin ku daraa. Waa kaas Ramzaan talaagadii habeenka ugu soo bixiya yoogadkan, asagaa jecel oo cuno. Randa way diiday, xitir marabiya tir, waxaan subaxnimo yoogad la siinaya iga dhaaf. Asiga laakiin subaxdii markuu baxay inuu iska cuno jecel yahay xabadiisa tartiib jabi degan. Anigan habeenkii talaagada ugu soo saaraa maadaama jikadeeda qabow tahay, jikada u dhigaa. Subaxdii hadduu rabo marmar wuu cunaa, marmarna wuxuu dhahaa walaalay iga leexi, waxaan ma cunaye. Soo marka ii cuno qeyr, hadduu ii cuni waayana waxaan ku dhahay waa iska dhigaa, markuu mar kale soo noqdaa siya. Marka uda diyaariyo kale meeshaan alistumoyaahe, meeshaan he alistumoyaa. Aabaheena adeeg ku maqnaa, adeeg oo yacni oo ilmaha ay qaata dhan noo oolin. Ayaanta waxaan ku dhaha iska mashquul adeeg aadi waa ma garateen. Adeeg naag aada iska dhigoya, iska balaa iska dhigoya. Gabdhaha kale faafalka isoo weydiina, faafalada leedarka lagu gado waa kuwaas saas u yaalin, qaar shukulaato leh iyo qaar aan shukulaato lahayn. Soo faafalka kaasaa la qofka rabana guriga ku sameysan karaa. Soo maanta ma u sameynayay kaas iyo rooti iyo qudaartooda raacsinaa. Alxamdulilah, edbiiraas noo soo go'ay, edbiiro qurux badan oo keenay, kariim iyo canab ya asigaa raacsiinaya, ma garateen. Aniga edbiirada ilmahayga aad aad u jecel yihiin. Marka freshka waayno kan barfu ku jiraa isticmaalnaa, jalaata camal iskaga cunaa marba maanta dhan. Rando way soo noqeeyay, xal baa la siinaa, way soo noqeeyay, xal baa la siinaa, way soo noqeeyay, xal baa la siinaa. Ramzaana sidoo kale. Soo marka hadaa freshka weyno, soo marka kuwa talaagada isticmaalnaa edbiiraha, laakiin cunto ahaan uma sii, laakiin jalaat ahaan u siiya, ma garteen. Maanta dhan Rando hal hal bay u qaaday, way ma hal bay qaaday, way soo dhamee ku soo noqehe. Soo marka kankii freshka ahaa waaye, calaa qofkiiba laba xabaa ugu ridaa. Horta Rando waa cunay, maasha Allah, laakiin Ramzaan ninka la dhahay waxaa ka cabsanaa bukaskan sidiis inuu iigu soo celiyo maayo, because maanta kindergartenka qurac ku leeyahay, laakiin kindergartenka quracdiisa ma uu ku kalsoonibo, laaziman inaa wax daba kiciyo waay, ma garateen. Ilaahayow muu noqdo jab rooti, qasab waa inaa wax kiciyo. Khamiistiin cornflakes ay cunaan. Soo marka maalmaha kalena waxaa ku dhahay anaa quraacda raacsiiyo oo arbacada in waxaa ku dhahay meesha laga quracsiiya, laakiin aniga maba aaminsanin. Waxaa ku dhahay bokaskiisa yaraa daba kiciyaa. Waxaas dhahaa waxaan dadkan wax ma siinayaane, hadduu baahi dareem soo bokaskiisa u aado cunto ugu soo baxsado. Soo marka waa kana rootiga meesha u kululeynayaa macalkiiskiisa, mayonnaise waxaa u mariyey maxay ahayd toone ketchup yaa. Waa kana meeshan mayonnaise iyo ketchup uu jecel yahay. Halka dhan qof labadooda ma wada cuni karaan maadaama meesha ay ku jirto fafal. Soo marka jab iyo jabaa ugu ridaya, ma garateen. Tartiibkooda waa kana, waxaa ku dhahay bokosyadooda u diyaariyey, qof walba bokoskiisa u xiray. Waxaa taagana allaa niigu ammaansaday, socda garabkiina allaa galaa taagana, ma garateen. Waagana boorsooyinkooda ugu ridaya, noo buuq noo stressa taagana, ma garateen. Ani hore idinkugu sheegay, noloshaada saa ka dhigata waay. Hadaa adi culeys ka dhigata culeys kula noqonay, hadaa fudeed ka dhigatana fudeed kula noqonay. Kuwiyaa soo wada waa kuwan anaa soo waday. Hareelana meeshaan ilaahay soo taagoosa, tartiib u socdaa taagana, dhulka waqooyi yahay ugu dhicine, tartiibkeena u soconaa. Xanaanada kuwa markaa tagna Randaa geena, adiga qolka Ramzaani ku dhegay, ma garateen. Ramzaan aan geeyey, jaakadii wixii dhan iska bixiyey, kabiyo qalad u gashatay. Waxaa dhahay Ramzaan kabaa qalada u gashatee, kabaa iska toosi, abuu kheyr Allah ku siiye. Kabii ma u jeedin buu iska gashatale. Kabaha way qalad waa kula toosiya kula. Marka dambe uu fahmay kabaa inuu qalad yahay. Yaa tartiibkiisa kabihiisa uu iska gashanooyaa jabi degan. Ani subaxdii ilmaha aan keeno fresh fresh dareemaa, because hurdada ay kala jabto, ma garateen. Laakiin guriga hadaa jooga caajis caajis iyo waxaasaa dareemaa, Ilaahay amarkiis. Jaakadii wuxuu dhahay sur adimaa surtidaadana maxaa iigu soo dhiibay xabadaana, xabadiisa waa isgaadgaad u yihi, ma garataa si Ramzaan. Soo marka asay sugeysaba waa kana ilmiyaa geeyey, kadib baska iskiga sii cararo. Waxaa rabaa inaa magaalada iska sii galo, waa lugey karaa daaraba, laakiin caluuka mihiyo he socodkaas dhanaa nacaa, ma garateen. Baskeygana iska raacaa rabaa. Dan satruumkaa kusoo leexda, kuwana waxaa rabaa saxmankooda iyo galaasmanka isku ekaa inaa u gado, waayo Ramzaan shalay saxan dhalay iga jabiy bes. Waxaa dhahay saxan dambe dhal wax manigu siinayo. Way ii yaalaa saxmanka caaga, laakiin waxaa ku nac mataqaanaa markaa cunto ku sii maago oo waxaa ku jikada aad dul saaro cuntada aad ku shubo, kaale ada meesha ka fujiba dhab koolac malo ugu dhig. Kana usoo gaday xabadii 5 euro iska ahayd, iska okay waaye, maasha Allah. Kuwaana usoo qaaday yaa tartiib jabi degan. Waa kana ahay gurigaa imaanay, Randaa tusay, waxay tiri ilaa hadda hadee hooyo yaa bitishun hooyo. Randaaba koo waxay tiri ilaa hadda la ii furo, hadda ma ahan waa ku cunteene maya tiri hadda la furo. Waxaan marka iska dhaafay. Kariim maxaa dhahay u furahay ala gabadha jir ninkeena baxshay, gabadha adaa geedkaa gacanta ka saartay. Randana mugta wax kasta 1 2 3 ka dhigaysaya, bash afka ka geline, qambac waaba la jebiyey no warar badan ku yaala. Waxaa dhahay abaha ugeey, abaha kuu furaaye.
Ani hool hool iyo waxaas dhan ma geli kari, anaaba daalanay, qabow isoo gajiye. Kadib qadaa karina, Kariim wuxuu dhahay iska fadhiisoo dhammaadamaa soo daashay, anaa qadada karinaa. Mayma anaa karinaa, iska dhaafaa ku dhaha, bariis yaroo gaduudan le karinaa maante, no buuqs, no stress taagana, anaa boobsinaya, waxaana iga fadhiisaa dhah. Kheyr Allah sii, basashii waxaasoo ii jarjare. Marka ii jarjaray, dabkeyga soo shitay, digsigeyga weyniga badanaa soo saaray, bariis yaroo gaduudanaa kariya, inaa kariyaa rabaa. Mida kale caawa Kariim naqtii u galaya, anoo bariiskina badiy baa magaratay. Waxaana hadda aan ku qadayno yaa waxna uu Kariim caawa iska qaato, wixii soo horta laga dala geli doonaa. Xataa kimjiya samaystay. Soo markasaa nii sameeyta kora YouTube-ka nii soo geliyo, YouTube-ka ka heleysiin. Anyways, waxaa ku dhahan kimjigana bariiska ku cunaa aad iyo aad u jeclahay. Kimji faqiireedaa samaysta, ma garateen guys? Meeshaana bariiskii dalacoya, basal aa shiiloya, saa ujeediinbo basashii hee aa shiiloya. Dan waxaan ku dhahay marka oo yacni yara dhimato, alelehe way dhimato aa isdhaho, waxaa rabaa hilibka iyo shishiidkii waxaas inaa ku shubo, ma garateen? Waa kana markay basasha cabaar soo dabka iska saarnaata, iska dhimatay, hilibkeeda iskaga shuba guys. Mida kale waxaan ku dhahay videoga meel dheer gaarsiiya, ma garatay? Xaqiisa siiya insha Allah, wuxuu idinka mudan yahay siiya. Mida kalena walaashiina usoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo kitaabkeeda. Waro guys, oo maanta aad iyo aad u murugeysanahay, subxaan Allah. Maanta waxaan ku dhahay meeshaan naxay aa fadhiyaa. Ilaahay waxaan ku dhahay walaasheena qabrigeeda Allah u waasiciyo, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Waxaan ku dhahay sabar gabadheeda Hodan iyo odaygeeda Dayax, waxaan ku dhahay Ilaahay sabar iimaan Allah ka siiyo iyo familka ee ka baxdoo dhan. Saakil amarkiis markaa caruurta geeyey oo magaalada aaday oo walaa oo iska socday, ilaa amarkiis waxaa leeyahay Leila Farxiyaa dhimatay, Farxidee, Farxi Dayax Dalnuurshe, because shalaya waxaa arka Dayax oo Snapka soo dhigay Farxiyo inuu Ilaahay caafiyo. Marka la ii sheegay meel Allah iyo meesha aan marahay waa kasi waaye, waa naxay, asaa jareeyay. Weligay geeridan geeri ka xanuun badan weligay ma arkin. Saa u jareey guys, ilaa hadda waa naxsanahay. Meesha ku yaaba fadhiyaa, aboo aboo, ma dhintay? Ilaahay waa wallaahi bila qofka maanta caafimaad qabaa ku dhac caawa inuu geeriyoodaa laga yaabaa guys. Gabadhaas usoo duceeya, si qalbiyan ugu soo duceeya, qabriga kitaabkeeda gacanta midig inuu Ilaahay ka siiyo, qabrigeeda inuu Ilaahay u waasiciyo, inuu dembigeeda Ilaahay dhaafo. Yaa wallaahi bilaahi geeriyaa ka naxay noqota. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War qof aan wicin male Soomaaliya xitaa waa wax waryaa waxaa la Farxiyaa dhimad, waa amini waaye, way iga dhaadhici weed inay Farxiyo geeriyootay. Waa wacay guys, walaalahaygaa wacay Soomaaliya joogaan, gabdho Farxiyaa dhimataa la run miyaa? Soomaali Stara ku orday, Dayax beejkiisa ku orday, inta uu orod, inta uu orod. Marka dambe markay Soomaali Star soo dhigtay le qacda saxda iga yeertaba, waa qaboobay, asaa noqday, inta biyo inta noqday, aan naxay oo jiray oo meel cidlaa iska fadhiistay oo ooyay. Haddana waxaa qofka markuu geeriyooday ooyinta uma wanaagsano. Haddana shaydaanka inta iska naara, wallaahi bil qalbiyan gabadhaas ugu duceeyey, waayo gabar aad iyo aad aan u taageero oo jeclaay aan ku dayday ahayd Farxii Bolis Lady. Ilaahay waxaa ku dhaha qabrigeeda Allah u waasiciyo, Ilaahaygii uunta adduunkan keenaa naga jeclaaday. Ilaahay waxaan ku dhaha kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Idinkana si qalbiyan noogu soo duceeyey guys, insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wallahi billahi tala video waxaan kale kusii wada maba aqaano, because waxaan sheega ma aqaano, ma garateen? Geerida waa xaq, geerida waa xaq, laakiin waa kala xanuun badan yahay, ma garateen? Walaa aad iyo aad waxaa ka naxay inta social media ay isticmaalaan qof dhintay isteelka xooshay iyo gabadhan aad weli Farxiya aad iyo aad ugu sii naxay. Subxaan Allahi, walaa aad iyo aad ugu sii naxay. Dadka waa qofka ii sheeg waxaa dhahay ma dhimano, waxaas iska been waaye, views lama lagu raadinaya. Bismillah, dadka maxay dadka u habaarayaana dhahay, maxay ka rabaa miskiinta? Haddaa Snapchatka ku hortabo tacsiidada meel walba taalo, waa isku naxay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ilaahay qaatumada hanoo toosiyo, Ilaahay qaatumo wanaagsan hanagu dilo. Ilaahay waxaan ku dhahay social media aan ka badboodan Ilaahay hanaga madoobay. Wallaahi billahi waxaas ma fiicno. Aniga waxaan markuu qof geeriyooda la cabsi ila soo diristaabo, waxaas la leelaado meelaha waxaan ku dhahay ka badboodayso, ka dheelayso. Waxaan ku dhahay naftaan meelay jirta Ilaahay ma ogo. Astaqfirullah, naftaan meelay jirta lama oga aan dhaho.
Naftaan hee meelay jirto lama oga. Soo marka sakiin minaday kaaga bixi kartaa. Ilaahay waxaan ku dhaqaatumadeena qaatumo wanaagsan Allah noogu dhigo. Ilaahay waxaan ku wax xun anagoo ku jirna Ilaahay naguma dilo. Ilaahay dambigeena ha dhaafo. Ilaahay asaa naxariis badan eh, Ilaahay asaa qafuur raxiimi eh, Ilaahay asaa caza wajalla eh. Ilaahay dambigeena ha dhaafo, hana na soo hadeeyo, hana na soo hanuuniyo. Wax kale aan dhaheena ma jirtee. Adduunyadana been noo sheegayso wallahi, adduunyadan israacina wax ay taraysa male. Aakhir in loo shaqeysto wax ka fiican male wallahi guys. Maanta sheekh caadiyaaba isku bedela naxtinta gabadhaas geerideeda aa ka naxbis. Wacdi iyo waanaa iga soo hortay, wacdi iyo waano iyo ducaa iga soo hortay. Iyo inta waxaan ku dhaha wixii xunba inaa Ilaahay iga madoobeeyo. Allah aniga afdheeridan Ilaahay iga madoobay, aadaa waa afdheerahe. Alla Ilaahayo wadada wanaagsan igu dil, Ilaah wadada wanaagsan igu duug. Ilaahayo qaatumadeena qaatumo wanaagsan ka dhig. Idinkana aamiinta soo raacay, idinkana qaatumadiina qaatumo wanaagsan Allah ka dhig. Qofka kaligiis inuu duceysta ma fiicno. Dambigiina Allah wada dhaafo, kii waalidkiina Allah dhaafo guys. Soo marka intaas adaa uga baxna tacsiya gudka. Waxaa ku dhahay wallahi waxaa sheega ma aqaano guys, wallahi billah waxaa sheega ma aqaano, waayo wareera aan dhan igu furan, ma garateen. Alxamdulilah, laakiin alxamdulilah kadib.
Anyways guys, yaa war idinku daalin video, insha Allah xaqiisa noo siiya, meel dheer noo gaarsiiya insha Allah biidnillaah. Yaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daa, waxaa rajeynaa videoyadan video qurux badan kale inaa waxaan ku dhahay nila soo wadaago insha Allah, hadduu Ilaahay naftaan ii daayabo. Yaa intaa noolna ha waaye, haddaa dhimanana waxaan ku dhahay Ilaahayna midoo ku tashana, anagana midaa ku tashanayna. Kow dhaha videoga meel dheer ii gaarsiiya, xaqiisa ii siiya, walaashiinana usoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo. Idinkana waxaan ku dhahay meel walba qof meeshuu jooga caafimaad Allah ku wada siiyo, ma garateen guys. Markasta in laisku duceeyo way iska wanaagsan tahay. So meel walba adduunka joogta waxaan idin leeyahay caafimaad ku waara, caafimaad ku jooga, caafimaad ku nimceysta. Awlaadiina Allah idiin xafidiyo, anaga dhammaanteen Allahna caafiya. Asxaabteeda aan jeclahay, sidaa ii nabadgel dhammaantiina. Bye bye guys.